Asalaamu calaykum waraxmatullah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa dhintay, Ilaahay u naxariista, Maxamed Cali Clay. Maxamed Cali, qof walba siduu u yaqaano. Maxamed Cali wuxuu ahaa nin micnihii feeryahan asalkiisa hore dadka aan aqoonin, nin adduunkoodii laga qiimeeyo ahaay. Asoo yar ayuuna islaamay. Micnihii qiimo weyn ayuu ku lahaa dadka islaamka iyo dadka madowgaba labadaba. So xanuun ayuu la xanuunsanayuu la dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalin murugo badan adduunka isboortiga oo idil. Qof walba oo isboortiga wax ka ah ama qiimeeyo, Maxamed Cali wuu yaqaanaa ama qiimuhu ku lahaa isboortiga. Marka insha Allah ha u duceyno walaalkeen. Ramadaanka Ilaahay muu gaarsiinin, hadduu anaga Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaa kaloo Maxamed Cali caan uu ku ahaa nin u dagaalamo xuquuqda dadka madowga, khaasatan markii dadka madowga Maraykanka si xun loola dhaqmayay. Maxamed Cali wuxuu ahaa nin zaa'id loo qadariyo, xuquuqda bini'aadamkana si fiican ugu dooda. Maxamed Cali wuxuu kaloo caan ku ahaa, maxaa la dhahaa, sheeko hadda ka hor asiga uu leeyahay uu sameeyey, documentary uu leeyahay ayaa daawaday. Wuxuu haysan jiray, maxaa la dhahaa, wuxuu wadan jiray mar kasta taraqa kan sigaarka iyo wax lagu shito ama dabka lagu shito. So maalinaa la weydiiyey, "Maxaa u wadataa?" la dhahay, "Taraqan mar kasta ma iska dhigtide, sigaarna ma cabtid?" Marka wuxuu dhahay, maxaa la dhahaa, waxaa u wataa taraqan lacala haddii aad dembi sameeyo waa isqabadsiiyaa, u dhahay, dabka ayaa gacanta iskaga qabtaa. So marka aakhirada si aa u xasuusto, macni cadaabta, macnii jirkeyga waxa u sheega xasuusiyaa cadaabtan yar adduunka ayaa u adkeysan la'ahay. Haddii, maxaa la dhahaa, cadaabta Ilaahay ka waran, jirkeyga sida ayaa u sheegaa. So marka waa arrin zaa'id micnihii hadal qiimo weyn, qof walbana micnihii oo khibrad cilmi leh uu wax ka baran karo. Hadalkaas micnihii muu ka wadin asaga jirkeyga ayaa gubaa mar kasta, micnihii dab ayaa isqabadsiiya, laakiin wuxuu ka waday dembiga ayaa iskaga ilaaliyaa, si micnihii marka dambe ah dembi galo ama dembi ku dhici rabo u xasuusto dabka iyo xanuunka uu leeyahay. Marka walaalkan wuxuu ahaa nin micnihii diinta islaamka si fiican u qiimeeya, inkastuu diinta uu gadaalka soo qaatay, qof micnihii ku dhashay uusan ahayn. Maasha Allah. Sheeko kale caanana uu sameeyey waxaa jirtay nin inuu ka badbaadiyey, maxaa la dhahaa, isdili rabay. Waxay ahayd, filayaa mar dhow ay ahayd midda 90 iyo meelaha ay ahayd, 2000 meelaha agteeda. Nin ayaa wuxuu go'aansaday inuu isdilo. So ninkii Maxamed Cali wuxuu go'aansaday ninkii inuu badbaadiyo. Ninka wuxuu ahaa nin Maxamed Cali taageera ama boxing taageera. So Maxamed Cali markuu yimi uu ninka arkay, wuu ka badbaaday isdilitaanku isdili rabay. So qisooyinkiisa ama sheekooyinka uu sameeyey haddaa soo koobaya dhahno, zaa'id ayay u badan yihiin. Marka waxaa maanta maalin adduunka dhan murugo ah. Waxaa rabay marka walaalkeena u duceyno, Ilaahay jannada ka waraabiyo, familkoodana sabar Ilaahay uu tuso, insha Allah.